Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday qoraal ay soo dhigtay barta ay Facebook ku leedahay gabadh magaceedu yahay Muntaas Siciid, oo sheegtay inay tahay ardayad ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Barwaaqo, oo si weyn u qabsatay baraha bulshada markii uu ka hadlay saxafiga weyne Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo sheegay maamulaha jaamacaddaas oo ah haweeney u dhalatay dalka Nigeria inay tahay Christian, intaana ay u dheertahay inay fidiso diinta Krismaska. Arrintani markii ay dibadda u soo baxday, waxaa soo baxaya godoloolo iyo arrimo fara badan oo aad u dadnaa, lana soo qaadan karaba qoraalka gabadhani barteeda Facebooka ay soo dhigtay iyo faallooyin kala duwan oo aynu midhmidhu soo qaadan doono. Ugu horrayn, ku soo dhowow muuqaalka barnaamijka, like garee, channelkana subscribe saar.
My name is Istahil Adam Abdurrahman. I come from Las Anod. Hi, my name is Sibsi Abdulqadir. I come from Ergabo.
Hi, my name is Sibaq Muhammad. I came from Burco.
Hi, my name is Hamdan Muhammad Umar. I come from Sheikh.
Hi, I'm Ibrahim Muhammad. I come from Berbera.
Hi, my name is Rashid. I come from Hargeisa.
Hi, my name is Rod Adan. I come from Abaarso.
Hi, my name is Isramin Musa. I come from Gabiley. We are
Waxa ay ku bilowday gabadhani qoraalkeeda sidan: "Barwaaqa University aniga ayaa dhigta. Run ahaantii waxa meesha lagu dhigay waxyaaba badan ayaa ka hor imanaya diinta Islaamka. Sidoo kale had iyo jeer waxaa lagu odhanayaa, marka lana dhiirigelinayo hablaha, xor ayaa tihiin, keligaa wax qabso, xuquuq ayaa ka maqan haweenka iyo qurbaha laydin geenayaa koorisyo diinta Kiristaanka oo lagu dhigayo. Run ahaantii ma arag, laakiin inay soo socdaan ayaan filayaa. Jaamacadda hadda ardaydu way ka soo dayrinayaan, maalin dhowna arday badan ayaa ka bixi doontaa. Madaxweynaha xog beena ayaa la siiyey oo ay siiyeen maamulka jaamacaddu. Cabdimaaligna waxyaabo badan oo runa ayuu sheegay oo uu ka hadlay." Qoraalkan ayaa imanaya.
In qofka la xidho oo xorriyaddiisa si fudud looga qaadaa waxaa iska noqotay wax iska caadaa. Haddii lay xidhayo warbaahintayda iyo wararka aanay jeclay.